Maanta Cabdi Cumar iyo Cabdikey kursi ay ku fadhiyaan, Ilaahay ka sokow ninkii keena waa ka. Magaalada Gaaris waa aragteen saan ka dhigay. 75 kilomitar oo laamiya ku yaalla. Jaamacadaa ku taallaa. Isbitaal weyn baa ku yaallaa oo hadda governor uu shaqo fiican ka hayo. Korontadii Nairobi baan keenay meeshan. Cabdikey runtii waay, waxaan keenay meelahan Saaqa iyo Balambala u dhexayso. Asagii Cabdi Cumar way wadeen, hadda ilaa Daanyeeray maraysaa. Marka nin kasta oo siyaasi ah ama waxa rabo ama haddaa ku jiro, waxaa la yidhi ma waaray sida waxa kaa haro. Nin kastaa wuu soo qoysan karaa. Hadda waxaa bishaarani ah, governorna garab buu igu siiyey, waa u sheegay level 5 hospital ayaan ka dhisanaa insha Allahu hal sano gudaheeda, oo aan rabno Madoogaashe, Bannaaney, Isiolo, Gabra ilaa Saangur inay la aadin PGH, inta la imaado oo ilaa Tana River gedigaa laga soo gudbo. Maanta waxaan idiin keenay 20 sariir oo dadka bukaan ay ku jifaan isbitaalkan. Sariir biraa ku jifteen maanta, kacdaga taga meesha, sariirtii Madiina Hospital iyo PGH ay ku jifaan ka meesha. Daawadan markay dhammaatana waxaan dhihi isbitaalka lagu soo celiyo. Daawadan anaa keenay. Kaashana maanta waxaan ka dhignay health center. Governor aan ku dhiiba sooma? Governor, anaa ku dhiibay. Kaasha waxay ahayd dispensary. Wasaaradda MCA, yarka MCA ii imaaday, awase aw MCA-gii waka Axmed Nadiir away, nin wasiiro fiican oo caafimaada governorga la shaqeeya. Wapi Aden kutoka ofisi yangu ambaye ana represent? Kaasha waxaa laga dhigay hadda dispensary oo health center bas. Marka ka ilaa toddoba hosbitaal ani dowladda Kenya u shaqeeya, isbitaallo badan aan samaynaya. Laakiin governor, waxaan rabaa lix hosbitaal ayaan rabaa inaan maalgeliyo: isbitaalka Madiina oo Gaaris ku yaallo, isbitaalka Iftiin, isbitaalka Buula Mzuri, isbitaalka Saangur, Shanta Abaq iyo Burra. Laynka laga waxaa jira isagana ilaa isbitaalka Huluuqo. Isbitaallo Kenya baan gaajina, laakiin waxaa la yidhi nin kasta waa inuu markii waxa la qaybini waa inaad dadka wax u qaybiso, ma damsamo. Marka caafimaadkan meelaa uga soo noqonaya. Hadda waxaa maqlaya salaan baa la keenaya, intaa la keenaya, intaa la keenaya, waqtigaa kow wali waayo. Nin kastaa wuu tashan, cid kastaa way tashan. Anigana meelaan u taliyaa. Been yaan ilii sheegin. Nin kaloo u taliya ma laho, meesha adana u taliya. Ninkii dhaho ruux kalaa ka dhe waa waxaa weeye been uu sheegay. Aadan Barre u taliyaa. Hadda waxaa liigu xantaa, hadda ka horaa waxaa liigu xantaa oo diyaaradda hebel wata Aadan Barraa kiriyey, diyaaradda hebel wata oo inta ka daya Aadan Barraa kiriyey. Hadda ka hor aan berigii aan lacagta raadinaya aan kursi ugu tagay anii Ruto, yaa nin baan lacagna siiyey oo Tanzania joogo. Markaa Uhuru baa beriga uu kibir badnaa, ayuu telefoon u diray, wuxuu yidhi, "Nimankaa lacag ha siinin." Ninkii wuxuu yidhi, "Lacagtayda mada igu xukumi, Ruto baan siin. Lacagtayda ani nin igu xukumi, ninkaan rabaan diyaarad u kirayn, ninkaan raba ayaan wadani markii waktiga la gaaro. Lacag soo ani ma lihi, ma lacagtayda igu xukumaysid? Hadda soo diyaarad lamaan imaanin, yaa lii weydiin karaa?" Marka adi kursigaada raadso, Aadan Barre kursi ma rabo. Laakiin kursiga Balambala, kuraasta North Eastern, kuraasta Kenya, qaybaan ka qaadani, ama lacagaan bixini ama talaan bixini. Haddii derbiga madaxa ku dhufo, lacagteeda ma iga reebi kartaa? Kalenjiin yaan tala ku leeyahay ani.
Coastaan tala ku leeyahay, Mandheera baan talada wax ka leeyahay, Wajeer baan wax tala ka leeyahay. Gaaris talada maa lii diidi karaa? Lacagteeda maan Gaaris aniga lacagteeda Gaarisa iskale. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa af Soomaaliya garanayaan idiin sheegi. Nin baa sodohdii wuu ku agdhuusay. Markuu ku agdhuusay, dabadiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Ana adi waan isku dambaynaa." Ani adi yuu la hadlaaya, dabadiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Ani adi waan isku dambaynaa." Marka watu waende pole pole. Waa la isku dambeeyaa. Watu waende pole pole, haraka ni ya nini? Wax dooran kuwa soo inaga ma tihin, laakiin idinka midoo iga ballan qaada. Annaga hoos kuraasta waa lagu tartami, laakiin ninkii William Ruto ahaa waa ila dooranaysiin. Waxaana ila dooranaysiin, waxay ila dooranaysiin ninkaas. Soomaali baa loo dilayaa. Soomaali buu xoreeyey 60 sana. Shaqadii uu qaban waayey Kenyattagii weynaa oo miji sidana geliyey, shaqadii uu qaban waayey Moi iyo Kibaki iyo Uhuru, ayuu yidhi intuu oraxeeyey Wajeer istaaguu yidhi, "Soomaali mar dambe vetting lama weydinayo." Daraada waad maqlayseen midkii aan shaqada ka fiijinay, madaxweynihii oo ugu horreeyey oo bariyey Mandheera wuxuu ahaa William Ruto. Kenya say u bilaabatay, laba Kenyatta may baryin, Moi muu baryin. Eguu socday waxaa la yidhi waa Al-Shabaab uu la kulmay. Hadda waxaan ka hadlayay census, census, census. Nimankii censuskana geliyeen Uhuru Kenyatta kuku yahay way guureen. Annaga hadda waddan ka talinaa, censuskii Balambala sidii sax uu ku soo noqon. Markaa madaxda lama calacalo, waddanka lama calacalo. Ragga dadka waa laska reebaa, indhaha farta laga geliyaa. Soomaaliya rag geesiyiin doorta, rag oo diinta u istaagana doorta, rag lacag lena doorta. Nin siyaasi oo daa aragto marka waxaa loo kici Balambala ama waxaa loo kici Wajeer, meelaha leh madaxweyne lacag yar isii, ninkaas lama rabo. Dowladda waxaa la xisaaba markaas sahay qabta. Ani ma mise maamaanay, laakiin sahayda sanadka dambena sahaydiisa waan haystaa. Meeshan helikobtayaha waa isku dhici doonaan 2027. Helikobtayaasha waa isku dhici doonaan. Aadan Barrena ma soo kiraysanayo, anaa iska leh. Anika helikobtaan leeyahay. Qaaraana liima gura ani qaaraan liima guri, anaa qaaraan guri. Madaaristan dhisaad. Marka ummaddanayta waxay u baahan tahay nin siyaasi oo geesi ah. Hooyooyinkan waxay rabaan nin xijaabkooda markii la taabto soo booda ay u baahan yihiin. Maanta 2000 oo aan daaweynay waa muhiim, soo maaho? Doorasho welina ma joogo, sida Cabdi Cumar uu sheegay. Waa la tashan doonaa. Nin kasta kitaabkiisaa la hordhigi doonaa. Nin kasta kitaabkiisa ma maqlaysin? Beenbeen iyo Sinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali kale waxba kama jiro. Waa la fadhiisan. Haddii Sinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali ay isku afgartaan, wiilka la isku afgaran doono ama gabadha waa inay saddex shay yeelaan. Hadda idiin sheegi. Horta number one waa inuu noqdo qof diinta u taagan oo tiirka Islaamka hayo. Number two waa inuu noqdo mid ummadda midaynaayo oo qabiil qabin. Maanta isbitaalka ninka ka shaqeey u weyn egaarka waan farxay. Anaa jaamacad ka bixiy oo dhogto ka dhiga. Takhaatiirtan qalaayaan oo surgeonka ah saddex baa ku jiraan. Gabar la yidhaha Ruqya oo pediatric consultant surgeon ah. Dheeraday ugu tiri, "Wasiir, adaa iga bixisa."
Ninka siyaasiga waa in raadkiisa la arko. Meeshan qamaar ma oho, qamaar. Siyaasiga qamaar ma oho. 5 sana ayaan lahayn, intaa lahayd. Siyaasiga waa nolosha dadweynaha waaye. Kollow ma hadlin, maanta waan hadlaa. Waa aan iska aamusnaa. Hataa ciddayda way ila yaabana, ninka wuu aamusnaa, Sareena ka bacdi muu hadline. Hadalka wuxuu ku fiican yahay gogashiisa lala sugaa. Hadalka meelaha BBC iyo maaragtay bersida laguma hadlo. Ninka odayga anigoo kale eh, hadalkayga waxaan la sugay gogasha markay munaasibta, wayna imaan doontaa. Laakiin ninka siyaasiga waa inuu u daneeyo hooyooyinka qoraxa taagan. Gabana maanta intaan qabannay, shaqada ugu fiicnaan aa qabatay waxay ahayd biyihii aan furnay. Garab baana ku noqon. Shalay waxaa imaadaa ninkii waddooyinka hagaajinayay, Cabdi Cumar, garab baa u noqon. Ninkii waddooyinka imaanaya shalay magaaladan imaaday, magaaladan 5 kilomitar oo laami baan saaraynaa. Balambala waxay jirtaa Kenya bay la jirtaa. Iyo Kenya iyo Balambala waa isku gu. Ishan ishi Kenya ma oho. Mada mise ma oho? Balambala waa inay laami qabsoomo. Level 5 baa laga dhisayaa, waa inay laami meesha laga dhiso. Away dadkii Scott? Awray Scott? Ninkii KWS waan la hadlay. Horta waxaan ku tashanay muxeshimaan waddaba soconi. Daanyar ceel bay ka qoday KWS wiigan. Daanyar ceel bay ka qoday, wayna imaan doonaan. Hadday imaan waayeen, mheshimiwa iyo MCA way. Wasipokuja hii wiki, watakuja kudrill borehole. Ceel bay ka qodayeen. Haddana way tegayin, Escort bay tegi doonaan. Escort bay tegayin, odayaasha Escort ay la fariisanayin. Nimankii baagga dhidhibaayeen uma tegaysa, ayagaa nii imaan doonaan. Escort baad u sheegaysay waxaad rabtiin. Haddaa iskuul dhahdin, iskuulay dhisay. Egan waxaa soo hartay tii suuqa jidkii la dhex maray, 25 kilomitar waay. Innagiyo darakada soomo? Soomo? Haa. Horta laba shay aan samaynaynaa, aan ku tashanay. Way idiin imaan doonaan, ininkana fuujada joojiya. Haa, inninkii darakada aad dagaalaysa joojiya, warkiina waa hayaa. Heshiiya, ininkii darakada heshiiya. Jidka waa laami baa, waa la qardayni, xoolihiina loori baa ku qaadaysiin inta jidka laga dhammayn. Haddana waad maraysiin, wiigan wixii ka bilaabo waa niili furi. Dadka intaasay u baahan yihiin. Egaa madaxda dadka waa inaad warkooda caddayso. Ma dambe maho? Anigooda waa liixantaa. Aadan Ducaale, Aadan Ducaale. Nin kastaba abtir sooma qabo. Abtirkiisa aninkeyga maxaa keyga loo sheegi? Nin kastaba intaasoo abtir ma qabo. Abtirkeyga Ilaahay kor u qaaday. Waxna cabsina ma laho. Nin kasta ha isdiyaariyo. Ani kursi ma rabi. Ani kursigaas William Ruto baan gacanta horta jeeb ku wataa. Laakiin wixii kaloo kuraasta hoos joogaan, ama aan heshiinno ama aan iska hor imaanno. Nin kasta ushiisa iyo waxay goyso yay leedahay. Waxba yaan is cabsinin. Abadkeena aan Ilaahay ka sokow nin kale ma ammaanay. Heblow ammaan, heblow ammaan, heblow ammaan. Wiilashanna former governor xaq buu leeyahay. Nin kastaana ciddiisa ammaani. Ma damse mooho? Haa. Annaka wiilka annaka ammaananaynaa. Haa. Cali Qorane iga xigaani. Laba gabdhood walaalaan kala qabnaa weliba. Wala. Cali Qorane ani nin iga xiga ma laho. Ninka ku habboonta inuu ammaano waa ani. Qof kaloo aan dirsanay inuu ammaanona ma rabno. Hadduu ammaantana shauri yako hiyo. Ya. Cali Qorane wuxuu ammaani meesha kuurihiisa ku jiro. Haddaba u sheega, eh? Ha? Cali Qoranaa taagan.
Wiilasheeda kuddi waa la heshiin. Soo nimani fadhi waa biyaha meel bay ku hoobtaan, soomaho? Hoobashaday soo socdaan. Ninkay ku soo hoobanayeen waa ka meesha taagan. Ninkay ku soo hoobanaayeen, ninkay ku soo hoobanaayeen ani waayo. Marka adigoo biyo kugu soo hoobanaynin, biyo kugu soo hoobanaynin, ha u durbaan tumin oo ha u durbaan tumin. Bishaar wuu u qalmaa, Mheshimiwa Shiidiye kursi wuu u qalmaa siduu Abboo sheegay. Mheshimiwa Cali Qoorna wuu u qalmaa. Mheshimiwa adig governor shaqo fiican baa qabatay. Waxaad raadsan gaar u raadso. Wax kale ha ku dardarin. Ani haataa saaxiib baana, soo ma garanaysid? Meelo badanaan ku soo dhisay adi. Adi hataa waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado. Laba qaawan ani ma dhihin, Soomaaliya jir soomo laba tuugsan ma isqaadi. Aadan Barre oo ku tuugsanaynin baa ku qaadi karaa. Haa, Cabdikey waa maqlaysa warka soomo? Waan fariisaynaa adiga waxaan ku di haddaan ku tashanay inay Mheshimiwa Shuuriye kutubka loo dayo, waa loo dayey. Waa walaalka annaga. Haa, dad baa laga three term soo maqlist. Hadda already three termkaada way bilaabatay. Markaa nin oday waan xaan ani Gaaris Samawadal baa ii kala ahayn, Cowlyahan baa walaalaha ii kala ahayn, Cawdaaq baa walaalahay oo aan ka dhashay, Ogaadeenaan madax u yahay, Soomaali baan madax u yahay. Waa arkaysa Boor waa UDM. Annagay rooba sugtay baan egen. Waxaan ku tashanay Marsabit ilaa Mandheera. Ugu dambayna lagu hayaa lii xagin. Dad waxaa jira baarlamaankaan ugu tagay, weli baarlamaanka iskaga jiraan. Ani baarlamaankaan tegey, wasiir ku-xigeen baan noqday, Raila baa xilfaas u qaadnay, aniga Ruto waan goosannay, xisbi URP baan samaynay, waan soo galnay, majority baa 8 sano i bar noqday. Ina Kenyatta baa 40 daqiiqa ila hadlaayey, lacag ii sheegay oo aan ku dhahay, saaxib, duurkaada gal, ani Ruto baan raaci. Egay raggii kale ku di ay Kenyatta ka cabsoodeen, soo anigii kama tegin. Ruto baan hadda wasiir u noqday, hadda caafimaadkaa lii dhiibay, shaqo kale kuma hayi. Madaarista 10,000 oo qofaa tagtaa isbitaal Kenya maalin kasta oo Aadan Barre sugayso. Marka dad waxaa jira salaaddii kadada Aadan Barre, Aadan Barre, qadadii waa Aadan Barre, cashadii waa Aadan Barre, Aadan Barre cirkuu sii aadaya. War haddaa rabtiin inaad cirka tagtiin, madaaris dhisa. Balambala maanta inaan ku hadlaan un baa ana hore Balambala la hadlo. Markaa ninkii kale oo marti oo imaada warkeyga ha dhegaysto. Ane Balambala baan u qasdilaa saak. Soo diyaar reer Balambala? Duqeedan waxaa guddi way sugayaan, anay sugayaan inaan hadlamaan sooma? Haa, soo mina sugaynin? Haa. Geelaygaa meeshan deganani, abakii geela ii raacay meelaan ku arkaaye. 228 neefa meeshan oo hal geela oo u qurxan Banaaneeyo u dhexeeyo iyo meeshan Balambala Aadan Barraa iskale. Ninka marmar inuu faano soo looma ogolo. Ninka siyaasiga North Eastern oo geel la soo sheega. Na mimi nataka nimwambie huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua going. Maanta Cabdi Cumar iyo Cabdikey kursi ay ku fadhiyaan, Ilaahay ka sokow ninkii keena waa ka. Magaalada Gaaris waa aragteen saan ka dhigay. 75 kilomitar oo laamiya ku yaalla. Jaamacadaa ku taallaa. Isbitaal weyn baa ku yaallaa oo hadda governor uu shaqo fiican ka hayo. Korontadii Nairobi baan keenay meeshan. Cabdikey runtii waay waxaan keenay meelahan Saaqa iyo Balambala u dhexayso. Asagii Cabdi Cumar way wadeen, hadda ilaa Daanyeeray maraysaa.
Marka nin kasta oo siyaasi ah ama waxa rabo ama haddaa ku jiro, waxaa la yidhi ma waaray sida waxa kaa haro. Nin kastaa wuu soo qoysan karaa. Hadda waxaa bishaarani ah, governorna garab buu igu siiyey oo u sheegay level 5 hospital ayaan ka dhisanaa insha Allahu hal sano gudaheeda, oo aan rabno Madoogaashe, Bannaaney, Isiolo, Gabra ilaa Saangur inay la aadin PGH, inta la imaado oo ilaa Tana River gedigaa laga soo gudbo. Maanta waxaan idiin keenay 20 sariir oo dadka bukaan ay ku jifaan isbitaalkan. Sariir biraa ku jifteen maanta, kacdaga taga meesha, sariirtii Madiina Hospital iyo PGH ay ku jifaan ka meesha. Daawadan markay dhammaatana waxaan dhihi isbitaalka lagu soo celiyo. Daawadan anaa keenay. Kaashana maanta waxaan ka dhignay health center. Governor aan ku dhiiba sooma? Governor, anaa ku dhiibe. Kaasha waxay ahayd dispensary. Wasaaradda MCA, yarka MCA ii imaaday, awase awa MCA-gii marka Axmed Nadiir away, nin wasiiro fiican oo caafimaada governorga la shaqeeya. Wapi Aden kutoka ofisi yangu ambaye ana represent? Kaasha waxaa laga dhigay hadda dispensary oo health center bas. Marka ka ilaa toddoba hosbitaal ani dowladda Kenya u shaqeeya, isbitaallo badan aan samaynaya, laakiin governor waxaan rabaa lix hosbitaal ayaan rabaa inaan maalgeliyo: isbitaalka Madiina oo Gaaris ku yaallo, isbitaalka Iftiin, isbitaalka Buula Mzuri, isbitaalka Saangur, Shanta Abaq iyo Burra. Laynka lagana waxaa jira isagana ilaa isbitaalka Huluuqo. Isbitaallo Kenya baan gaajinaya, laakiin waxaa la yidhi nin kasta waa inuu markii waxa la qaybini waa inaad dadka wax u qaybiso, ma damsamo. Marka caafimaadkan meelaa uga soo noqonaya. Hadda waxaa maqlaya salaan baa la keenaya, intaa la keenaya, intaa la keenaya, waqtigaa kow wali waayo. Nin kastaa wuu tashan, cid kastaa way tashan. Anigana meelaan u taliyaa, been yaan ilii sheegin. Nin kaloo u taliya ma laho, meesha adana u taliya. Ninkii dhaho ruux kalaa ka dhe, waa waxaa weeye been uu sheegay. Aadan Barre u taliyaa. Hadda waxaa liigu xantaa, hadda ka horaa waxaa liigu xantaa oo diyaaradda hebel wata Aadan Barraa kirey, diyaaradda hebel wato oo inta ka daga Aadan Barraa kirey. Hadda ka hor aan berigii aan lacagta raadinaya aan kursi ugu tagay anii Ruto, yaa nin baa lacagna siiyey oo Tanzania joogo. Markaa Uhuru baa beriga uu kibir badnaa ayuu telefoon u diray, wuxuu yidhi nimankaa lacag ha siinin. Ninkii wuxuu yidhi lacagtayda mada igu xukumi, Ruto baan siin lacagtayda, ani nin igu ninkaan rabaan diyaarad u kirayn, ninkaan raba ayaan wadani markii waktiga la gaaro. Lacag soo ani ma lihi, ma lacagtayda igu xukumaysid? Hadda soo diyaarad lamaan imaanin, yaa lii weydiin karaa? Marka adi kursigaada raadso, Aadan Barre kursi ma rabo, laakiin kursiga Balambala, kuraasta North Eastern, kuraasta Kenya, qaybaan ka qaadani, ama lacagaan bixini ama talaan bixini. Adii derbiga madaxa ku dhufo, lacagteeda ma iga reebi kartaa? Kalenjin yaan tala ku leeyahay ani. Coastaan tala ku leeyahay. Mandera baan talada wax ka leeyahay. Wajeer baan wax tala ka leeyahay. Gaaris talada maa lii diidi karaa? Lacagteeda maan Gaaris, aniga lacagteeda Gaarisa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa af Soomaaliya garanayaan idiin sheegi. Nin baa sodohdii uu ku agdhuusay. Markuu ku agdhuusay, dabadiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Anaadi waan isku dambaynaa."
Ani adi yuu la hadlaaya dabadiisu la wuxuu leeyahay, ani adi waan isku dambaynaa. Marka watu waende pole pole. Waa la isku dambeeyaa. Watu waende pole pole, haraka ni ya nini? Wax dooran kuwa soo idinka ma tihiin, laakiin idinka midoo iga ballan qaada. Annaka hoos kuraasta waa lagu tartami, laakiin ninkii William Ruto ahaa waa ila dooranaysiin. Waxaana iila dooranaysiin, waxay iila dooranaysiin ninkaas Soomaali baa loo dilayaa. Soomaali buu xoreeyey 60 sana. Shaqadii uu qaban waayey Kenyattagii weynaa oo miji sidana geliyey, shaqadii uu qaban waayey Moi iyo Kibaki iyo Uhuru, ayuu yidhi intuu oraxey Wajeer istaaguu yidhi, Soomaali mar dambe vetting lama weydinayo. Daraada waad maqlayseen midkii aan shaqada ka fiijinay, madaxweynihii ugu horreeyey oo bariyey Mandera wuxuu ahaa William Ruto. Kenya say u bilaabatay, laba Kenyatta may baryin, Moi muu baryin. Eguu socday waxaa la yidhi waa Al-Shabaab uu la kulmay. Hadda waxaan ka hadlayay census, census, census. Nimankii censuskana geliyeen Uhuru Kenyatta kuku yahay way guureen. Annaga hadda waddan ka talinaa, censuskii Balambala sidii sax uu ku soo noqon. Markaa madaxda lama calacalo, waddanka lama calacalo, ragga dadka waa la iska reebaa, indhaha farta laga geliyaa. Soomaaliya rag geesiyiin doorta, rag oo diinta u istaagana doorta, rag lacag lena doorta. Nin siyaasi oo daa aragto marka waxaa loo kici Balambala ama waxaa loo kici Wajeer meelaha leh, madaxweyne lacag yar isii, ninkaas lama rabo. Dowladda waxaa leexsaa markaas sahay qabta. Ani ma mise maamaanay, laakiin sahayda sanadka dambana sahaydiisa waan haystaa. Meeshan helikobtayaha waa isku dhici doonaan 2027. Helikobtayaasha waa isku dhici doonaan. Aadan Barrena ma soo kiraysanayo, anaa iska leh. Aniga helikobtaan leeyahay. Qaaraana liima gura ani qaaraan liima gura, anaa qaaraan guri. Madaaristan dhisaad. Marka ummaddaneeta waxay u baahan tahay nin siyaasi oo geesi ah. Hooyooyinkan waxay rabaan nin xijaabkooda markii la taabto soo booda ay u baahan yihiin. Maanta 2000 oo aan daaweynay waa muhiim, soo maaho? Doorasho weli lama joogo, sida Cabdi Cumar uu sheegay. Waa la tashan doonaa. Nin kasta kitaabkiisa la hordhigi doonaa. Nin kasta kitaabkiisa, ma maqlaysin? Beenbeen iyo Sinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali kale waxba kama jiro. Waa la fadhiisan. Haddii Sinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali ay isku afgartaan, wiilka la isku afgaran doono ama gabadha waa inay saddex shay yeelaan. Hadda idiin sheegi. Horta number one waa inuu noqdo qof diinta u taagan oo tiirka Islaamka hayo. Number two waa inuu noqdo mid ummadda midaynaayo oo qabiil qabin. Maanta isbitaalka ninka ka shaqeeya u weyn egaarka waan farxay. Anaa jaamacad ka bixiy oo dhogto ka dhiga. Takhaatiirtan qalaayaan oo surgeonka ah saddex baa ku jiraan, gabar la yidhaha Ruqya oo pediatric consultant surgeon ah. Dheeraday ugu tiri, wasiir, adaa iga bixisa. Ninka siyaasiga waa in raadkiisa la arko. Meeshan qamaar ma oho, qamaar. Siyaasiga qamaar ma oho. 5 sana ayaan lahayn intaa lahayd. Siyaasiga waa nolosha dadweynaha waaye. Kollow ma hadlin, maanta waan hadlaa. Waa aan iska aamusnaa. Hataa ciddayda way ila yaabana, ninkii wuu aamusnaa, Sareena ka bacdi muu hadline. Hadalka wuxuu ku fiican yahay gogashiisa lala sugaa.
Hadalka meelaha BBC iyo maaragtay bersida laguma hadlo. Ninka odayga anigoo kale hadalkayga waxaan la sugay gogasha markay munaasibta, wayna imaan doontaa. Laakiin ninka siyaasiga waa inuu u daneeyo hooyooyinka qoraxa taagan. Gabana maanta intaan qabannay shaqada ugu fiicnaan aa qabatay waxay ahayd biyihii aan furnay. Garab baana kuu noqon. Shalay waxaa imaadaa ninkii waddooyinka hagaajinayay, Cabdi Cumar, garab baa u noqon. Ninkii waddooyinka imaanaya shalay magaaladan imaaday, magaaladan 5 kilomitar oo laami baan saaraynaa. Balambala waxay jirtaa Kenya bay la jirtaa, iyo Kenya iyo Balambala waa isku gu. Ishan ishi Kenya ma oho, mada mise ma oho? Balambala waa inay laami qabsoomo. Level 5 aa laga dhisayaa, waa inay laami meesha laga dhiso. Away dadkii Scott, awray Scott? Ninkii KWS waan la hadlay. Horta waxaan ku tashanay muxeshimaan waddaba soconi. Daanyar ceel bay ka qoday KWS wiigan. Daanyar ceel bay ka qoday, wayna imaan doonaan. Hadday imaan waayeen mheshimiwa iyo MCA way wasipokuja hii wiki watakuja kudrill borehole. Ceel bay ka qodeen. Haddana way tegayin, Escort bay tegi doonaan. Escort bay tegayin, odayaasha Escort ay la fariisanayin. Nimankii baaga dhidhibaayeen uma tegaysa, ayagaa nii imaan doonaan. Escort baad u sheegaysay waxaad rabtiin. Haddaa iskuul dhahdin, iskuulay dhisay. Egan waxaa soo hartay tii suuqa jidkii la dhex maray, 25 kilomitar waay. Innagiyo darakada soomo soomo. Horta laba shay aan samaynaynaa aan ku tashanay. Way idiin imaan doonaan. Ininkana fuujada joojiya. Inankii tarakada aad dagaalaysa joojiya, warkiina waa hayaa. Heshiiya, ininkii tarakada heshiiya. Jidka waa laami, waa la qardayni, xoolihiina loori baa ku qaadaysiin inta jidka laga dhammayn. Haddana waad maraysiin, wiigan wixii ka bilaab waa nili furi. Dadka intaasay u baahan yihiin. Egaa madaxda dadka waa inaad warkooda caddayso. Ma damisa maho? Anigada waa liixantaa. Aadan Ducaale, Aadan Ducaale. Nin kastaba abtir sooma qabo. Abtirkiisa anikeyga maxaa keyga loo sheegi? Nin kastaba intaasoo abtir ma qabo. Abtirkeyga Ilaahay kor u qaaday. Waxna cabsina ma laho. Nin kasta ha isdiyaariyo. Ani kursi ma rabi. Ani kursigaas William Ruto baan gacanta horta jeeb ku wataa. Laakiin wixii kaloo kuraasta hoos joogaan, ama aan heshiinno ama aan iska hor imaanno. Nin kasta ushiisa iyo waxay goyso iyay leedahay. Waxba yaan is cabsinin. Abadkeena aan Ilaahay ka sokow nin kale ma ammaanay. Heblow ammaan, heblow ammaan, heblow ammaan. Wiilashanna former governor xaq buu leeyahay. Nin kastaana ciddiisa ammaani. Ma damsa mooho? Haa, annaka wiilka annaka ammaananaynaa. Haa, Cali Qorane iga xigaani. Laba gabdhood walaalaan kala qabnaa weliba. Ala Cali Qoran ani nin iga xiga ma laho. Ninka ku habboonta inuu ammaano waa ani. Qof kaloo aan dirsanay inuu ammaanona ma rabno. Hadduu ammaantana shauri yako hiyo. Ya Cali Qorana wuxuu ammaani meesha kuurihiisa ku jiro. Haddaba u sheega. Ha, Cali Qoranaa taagan. Wiilasheeda kuddi waa la heshiin. Soo nimani fadhi waa. Biyaha meel bay ku hoobtaan soomaho? Hoobashaday soo socdaan. Ninkay ku soo hoobanayaan waa ka meesha taagan. Ninkay ku soo hoobanaayeen, ninkay ku soo hoobanaayeen ani waayo. Marka adigoo biyo kugu soo hoobanaynin, biyo kugu soo hoobanaynin, ha u durbaantumin oo ha u durbaantumin.
Bishaar wuu u qalmaa, Mheshimiwa Shiidiye kursi wuu u qalmaa siduu Abboo sheegay. Mheshimiwa Cali Qoorna wuu u qalmaa. Mheshimiwa adig governor shaqo fiican baa qabatay. Waxaad raadsan gaar u raadso, wax kale ha ku dardarin. Ani haataa saaxiib baana soo ma garaysid, meelo badanaan kusoo dhisa adi. Adi hataa waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado, laba qaawan. Ani ma dhihin Soomaaliya jir soomo laba tuugsan ma isqaadi. Aadan Barro oo ku tuugsanaynin baa ku.